بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 36aad kitaabkii Minhaaj الطaalibiin وcumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi الصiyaam: wacan اlistimnaa'i fayufطiru bih, wakada khuruuju almaniyi bilamsin waqublatin wamudaajaca lalfikri wاlnadari bishahwa. Waxaynu ku soo guda jirnay ruknigii labaad ee soonka oo alimsaak can ilmufatiraat ahaa, waxyaalihii soonka jebinayey in laga reebtoonaado. Waxyaalihii soonka jebinayay uu markaa inoo soo tiriyey, waxaynu soo aragnay jimaacii iyo iska matajintii iyo sidoo kale shay inuu gudaha galo. Waxa uu markaa yidhi: wa can ilistimnaa, ay wa shartu asawmi alimsaaku can ilistimnaa. Halkii hore ayaa lagu cadfayaa. Soonka shardigiisii waxaa ah alimsaaku can ilistimnaa, biyihii taranka iska keenkooda inuu qofku ka reebtoonaado. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi: fayuftiru bihi, ay bilistimnaa, biyo iska keenkaasi qofku wuu ku afurayaa, yacnii soonkiisii wuu ku jabayaa. Arrintaa iyada ah fuqahaau lumma lagama hayo wax khilaafahoo la sheego sadrigii hore. Waxaana loo xujaysanayaa xadiidkii yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Qofku wuxuu ka tegayaa cunadiisii iyo cabbitaankii iyo shahwadiisii, wuxuu uga tegayaa aniga daraadday baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Waman istamnaa falam yadac shahwatah. Qofkii markaa biyaha iska keenay qof shahwadiisii ka tegey ma aha. Wakada khuruuju lmaniyi bilamsin wa qublatin wa mudaajaca. Waxaa taa la mid ah in biyihii qofka ay kaga yimaadaan taataabasho uu qofkii dumar ahay taataabtay oo labadooda jir istaabteen, iyo dhunkashadii, wa mudaajacatin, iyaduna waa la jiifsigii oo dee markaa mubaasharadu ay la socotay weeyaan. Mubaasharadii ama haweeneyda jidhkeedii oo si dareen leh loo taabto, kadibna ay sidaa qofka biyo kaga yimaadaan, iyadana soonku wuu ku jabaa. Walaa yucrafu fiihi khilaafun can asadri alawal. Arrintaa iyada ah fuqahadii hore qabla adaahiriya, daahiriyada wixii ka horreeyey, weliba daahiriyadana waxaan filayaa un malaha Ibnu Xazmi uunbaaba arrintaasi inuu tasriixiyey oo uu yidhi waxba kuma jabaan laga hayaa. Fuqahadii hore ee islaamka cid arrintaa iyada ah hadal iyo dood ka keentay lama garanayo. Xadiidkii iminka aynu soo akhriyaynayna xujo ayuu isaguna u yahay. Ama alimaam Ibnu Xazm raximah llahu tacaala wagafara lana walahu, masalada waa uu khilaafay, bal in qofku haweenaysi xubinka inuu iska ilaalinayo, laakiin sidii kale ugu istimtaaci karo oo ugu istimtaacayo si markaa xataa haddii ay biyihii kaga yimaadaan waaba muxsin buu leeyaho, wixii loo diiday ayuu wuxuu uga baydhay wax kale oo uu markaa kaga badbaado. Laakiin arrintaasi sax ma aha. Maqsuudkii dhammaayee soonkana waa uu lumiyey, waana aljumuud cala aldaahir dhibaatooyinka uu leeyahay.
In qofku maqaasidii iyo xikamtiiba uu eegi waayo, keliya uu eego uun ficil mujarad ah min kulli xikma, oo ujeeddadii dhammayd ee lalahaa oo ahayd qofkani in shahwadiisii uu xabiso oo naftiisii uu markaa tababarkaasi iyo taqwada ah ee la eegi waayo ee ficilka keliya la eego ayaa taasi kalifay. Fuqahadiina arrintaasaynu sheegnay hore wax khilaafahoo la yaqaan oo la sheegaa kama jiro. Lalfikri wannadari bishahwatin buu yidhi. Laa khuruuju lmaniyi bilfikr, soonkii jabin maayo biyihii haddii ay qofkii kaga yimaadaan ka fikir uu ka fikiray arrintaasi iyo takhayulaat, waxyaalo uu sawirtay oo uu suuraystay, wannadar bishahwa, ama si dareen leh inuu haweenaydii u fiiriyey, walow bitakraar, eegmada haba celceliyo, kol haddii aanu wax ficil ah oo xubnihiisii uu ku sameeyey aanay jirin, arrintaasi markaa inay biyo ku yimaadaan waa iska naadir. Sidaa daraaddeed qof markaa ku talagalay inuu biyo iska keeno ma noqonayo. Hadday markaa sidaa kaga yimaadaan wax uu naadir oo aan lagu talagelin bay noqonayaan, soonkiina markaa ma jebinayaan. Tan markaa culimmada qaarkood waxay ku qaydaan waa haddii aanu is ogeyn inay sidaa wax kaga imanayaan, laakiin hadduu is og yahay dee markaa nin ku talagalay buu noqonayaa oo istimnaagii sameeyey. Wuxuu yihi musanifku: watukrahu alqublatu liman xarakat shahwatah. Waxa la karaahiyeystaa dhunkashadii oo loo karaahiyeystaa qofkii dareenkiisa ay kicisay. Waalwlaa ligayrihi tarkuha, kii aanay dareenkiisa kicin dhunkashadu inuu iska daayaa u fiican. Qultu, waxaan idhi buuhi Imaam Nawawi raximah llahu tacaala: hiya, karaahada halka hore lagu sheegay, karaahatu taxriimin, waa karaahadii xaaraamaynta, fil asaxi, sida asax yahay, wallaahu aclam. Dhunkashadii qofku uu haweenaydiisa dhunkanayey waa nooc mubaasharadii ka mida oo dee jidhkoodii wuu istaabanayaa, sideeday markaa iyadu makruuh u tahay oo looga fiican yahay. Haddii qofku uu yahay qof dareenkiisa ay kiciso oo sidaa ay biyo kaga yimaadaan, dee kaasi isaga xaaraan bay ka noqonaysaa. Maxaa yeelay dee istimnaagii ayay u noqonaysaayo mubaashara bilinzaal halkiibay u noqonaysaa, markaa qodobkii xaaraanta ee soonkaba jebinayey iyay noqonaysaa. Halkan markaa xarakat buu yidhi, ficilkaa maadi buu isticmaalay, kanaa ka fiican baa la yidhi Rawdatu Taalibiinka iyo sida uu ku isticmaalay oo tuxariku ah, oo waxaa halkan la sheegaya baa waa qofkii hore isu tijaabiyey ee isku ogaa in arrintaasi ay wax ka keenayso, xaaraan bay ka noqonaysaa. Karaahatu taxriimka la sheegayana waa isaga. Saasuu markaa u leeyahay alasaxu hiya karaahatu taxriimi fi lasaxi. Oo markan ay karaahatu taxriim noqonaysaa waa markii qofku de uu isku og yahay inay sidan biyo kaga imanayaan. Marka xaaladdaa iyadaa waxay noqonaysaa istimnaagii bay u noqonaysaa ama mubaashara bilinzaal ama maarata inzaal bilmubaashara. Xaaladdaa iyada ahna dee wixii soonka jebinayay bay ka mid noqonaysaa. Wixii soonka jebinayey in si uu kasal loo sameeyaana xaaraan bay ahayd. Xadiid baa markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray in markaa nin dhallinyar ihi uu u yimid oo uu weydiistay: miyaan markaa dhunkan karaa haweenaydeyda anigoo sooman? Oo u diiday. Nin odayina inuu u yimid oo uu markaa u oggolaaday. Marka xadiidkaasna kolley waa laga yaaba sixadiisa in hadal uu ku jiro, laakiin culamada qaarkood waa tasxiixinayaan ama maaragtay waxa weyaan fii xayiz alqabuul oo la xujaysan karo iyay gelinayaan. Dee maaragtay qawaacidda guud ee shareecaduna way u nusraynaysaa oo qofkii haddii dee markuu yahay qof shaab ah oo dhallinyaro ah, waxaa markaa iska dhow in arrintaa iyada ah ay ama u sii uga sii gudbo jimaac iyo maaragtay de wixii kale marka xaaraanta ahaa, ama ay iyada lafteedaba sidaas ay wax kaga yimaadaan. Labadubana dee laba markaa la ogol yahay ma aha.
Wuxuu uhi: walaa yuftiru bilfasdi waalxijaama. Soonkii ku jabi maayo fasdigii, sariinkii uu qofku markaa xididka dhiigga ka sii daynayey, iyo walxijaamati, toobinkii. Inaan lagu afuraynin wuxuu u keenay khilaafka ku jira daraaddeed, oo axaadiis baa soo aroortay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: aftara alxaajimu waalmaxjuum, kii wax toobay iyo kii la toobay labaduba way afureen, yacnii soonkoodii wuu jabay. Xadiidkaas sixo ahaan wax waa looga sheegay, macno ahaanna wax waa looga sheegay, muxkam ahaanna waxbaa looga sheegay. Markaa ma ansaxay mise ma ansixin, kalaam baa ku jira. Bukhaarigu siiqatu tamriid buu ku tacliiqiyey. Wayudkaru can ilxasani can gayri waaxidin marfuucan ana nabiya sala allah alay slam qaal: aftara alxaajim walmaxjuum. Xasanulbasri waxaa laga sheegaa buu yidhi, yacni in arrintu aanay markaa agtiisa ka sugnayn iyaa laga dareemaya. Laakiin xadiidku waxa ay fuqaha, Imaam Shaafici laftiisuna waa uu sheegay in markaa ishtibaah uu ku jiro xagga sugnaanshihiisa, laakiin waxaa loo badan yahay in xadiidku uu sugan yahay xagga sanad ahaan. Xaggii macno ahaanna iyadana hadal badan baa ku jiro oo aftara alxaajimu walmaxjuumu maxaa looga jeedaa? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegayay in markaa maqribkii uu galayba oo wakhtigii la afurayay ay gaadhay. Mayana ee aftara alxaajimu waalmaxjuum waxaa loola jeedaa kaadaa yuftiraan, waxay qarka u saaran yihiin in soonku ka jabo, oo kan dhiigga toobinka samaynaya dee afkaa ilan lagu soo nuugi jiray dhiiggee in wax ku siibtaan ayuu halis u yahay oo sidaa soonku kaga jabo. Kan la toobayaana ilan dhiiggiibaa ka baxaya, intuu daciifo inuu soonkii xajisan waayo, deetana uu sidaa soonkiisu ku jabo ayuu qarka u saaran yahay, iyadana waa la yidhi. Marka xaggii macno ahaanna hadalkaas iyo ixtimaalaad xataa kale waa ay sheegeen fuqahadu. Xagga muxkam ahaan, muxkam ma yahay mise waa mansuukh oo waa uu nasakhan yahay haddii xadiidku uu sugnaado, macnihiisuna uu yahay labadani soonka way jebinayaan, iyadana hadal baa ku jiro oo haddii uu sugnaaday waa mansuukh bay culimmada qaar badan oo kamidii leeyihiin. Arrintaana dhowr arrimood bay way xujaysanayaan. Waxaa ka mid a riwaayaadkiisa qaarkood waxaa ku sugan arrintaasi inay ahayd caam alfatx, inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: aftara alxaajimu waalmaxjuum. Riwaayaadka qaarkoodna Jacfar ayaaba ku sugan inay markaa qiso ku saabsan ahayd, Jacfar ibni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Jacfarna waynu ogeyno dee ghaswadii Mu'ta ayuu ku geeriyooday. Marka caamulfatxi ama wax ka horreeyey ayuu noqonayaa aftara alxaajimu waalmaxjuum. Ibnu Cabbaasna radia allahu tacaala canhu can hayri ariiqin, hal ariiq wax ka badan waxaa lagaga soo guuriyey inuu yidhi: ixtajama annabiyu sala allahu alayhi wala alihi wasalam wa huwa muxrimun saa'im. Iyadoo kala tag inuu ixtajama wahuwa muxrim iyo ixtajama wahuwa saa'im, Bukhaarigaa bay ku jirtaaba inuu nebigu istoobay isagoo muxrima, sidoo kale inuu istoobay isagoo saa'im ah oo sooman, taas iyadu Bukhaarigaa bay ku jirtaa. Ixtajama wahuwa muxrimun saa'imunna khaarij asaxiix ayay iyaduna ku soo aroortay can hayri ariiq, weliba hal ariiq wax ka badan iyay iyaduna ku soo aroortay inuu nebigu istoobay isagoo muxrimahoo sooman. Ibnu Cabbaas radia allahu tacala canhu can abihi nebiga wuxuu la kulmayba waxay ahayd caamulfatxiyo wixii ka dambeeyey. Caamulfatxina sida Imaam Shaafici uu maarata uu taqriiriyey weeyaane, nusuustuna ay sheegaysaa nebigu muxrim ma ahayn.
Idan caamulfatxi may ahayn markan muxrimka uu nebigu ahaayee uu istoobay, saa'imkana uu ahaa. Goormay noqonaysaa? Imaam Shaafici wuxuu leeyahay nebiga oo muxrima Ibnu Cabbaas wuxuu la saaxiibay, uu la socday xajatulwadaac unbay ahayd oo sanadii 10aad ahayd. Marka de waxay tusinaysaa aftara alxaajim walmaxjuub kii hore, ixtijaamka nebigu uu sameeyey, istoobinkan uu istoobay isagii oo saa'im ah, in ay ka dambaysay oo muxrim ah. Maxaa yeele Ibnu Cabbaas dee mar markaa ka horraysay oo nebigu muxrim uu ahaa mabay is aragba. Waxaa jirtay baa la odhan karaa ixraam caamulfatxi dhacay oo cumradii Jicraane uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka soo cimraystay bacda alfatxi bay ahayd. Taas markaa Ibnu Cabbaas inuu ku arkay ma laga yaabaa? Way dhici kartaa. Laakiin xataa haddii ay dhacdo taasba lagu xambaaro in markaa cumradaa dambe ay ahayd, dee iyadoo lafteedu fatxigii way ka dambaysay, Ramadaantiina way ka dambaysay. Fatxu Maka waa kii Ramadaanta dhacay. Ixtajaba aftara alxaajim walmaxjuubna Ramadaan bay ahayd, 17kii Ramadaan iyo 18kiiba waa la yidhi caamalfatxiga oo Ramadaan ahayd. Dee cumradaa Jiciraana haddaad xataa ka dhigto way ka dambaysay, Ramadaantaa dabadeed ayay ahayd oo Dulqicda ayay markaa cumradu ahayd. Haddii sidan Imaam Shaafici uu u taqriiriyey laga dhigo xajatulwadaacna, iyaduna hadalba male. Sidoo kale Anas bni Maalik radia allahu tacaala canhu baa la weydiiyey, miyaa oo sida markaa Bukhaariga ku sugan, miyaad karaahiyeysan jirteen xijaamada ama toobinka? Markaasuu yidhi: laa, ila min ajli dacf, xag taagdarro, inay qofkii taagdarro ku keento soonkii uu hayn waayo, sidaa inaanu u karaahiyeysanno mooyaane si kale umaanaan karaahiyeysan jirin. Taasina waxay ayidaysaa tafsiirkii aftara alxaajim walmaxjuum ku fasirayey in nimankaasi ay halis ugu jiraan in ay afuraan. Sidoo kale saxaabada sida Abu Saciid Alkhudri iyo waxa iyagana laga wariyey an Nabi sal rakhasa fi lxijaamati lisaa'im, inuu nebigu u rukhseeyey toobinka qofkii markaa saa'imka ahaa. Ruksaduna waxay timaadaa dee marka waxa weeyaan xurmo dabadeed, shaygii oo la xarimay ama la waajibay ayaa kadib ay ruksadu imanaysaa. Marka in ay ka dambaysay aftara alxaajim walmaxjuub ayay iyaduna tusinaysaa. Waxyaalo kaloo ay markaa usii xujaysteen iyaduna waa ay jirtaa. Saasay markaa daraaddeed jamaahiiru ahli lcilmi, ahlulcilmigu markaa jamaahiirtoodii say u badan yihiin waa in aanay xijaamadu soonkii iyo toobinku aanu soonkii waxba yeelayn. Iyadoo ay sidaa tahay haddana sida inoo iman doonto waxa fiican la iska ilaaliyo, mar haddii madaahibtii ay ku kala duwan tahay ama de axaadiistii asiba ay soo aroortay, qofku isagoo markaa soonkiisii ilaashanaya inuu fasdigan iyo xijaamada labadaba uu ka dheeraado ayaa fiican, sida inoo iman doonto biidn illaahi tacaala. Wuxuu yihi: walixtiyaau anlaa ya'kula aakhira annahaari ila biyaqiin. Walixtiyaau, sida xayndaabashada badan ee fiican ee is-ilaalintu ay ku jirtaa, anlaa ya'kula, qofku waa in aanu afurin, aakhira annahaar, maalinta Ramadaan aakhirkeeda ama maalinta uu sooman yahay aakhirkeeda in aanu afurin, ilaa biyaqiinin, ay biyaqiini guruubi shamsi, ilaa uu hubsado in ay qoraxdii dhacday. Qofka waxa wanaagsan, uma atimu siyaama ila alleyl, waa ka Ilaahay ina yidhi soonkii dhammaystira ilaa habeenka, in aad hubsato in habeenkii la gaadhay. Marka ay yaqiin kuu noqoto, hubaal aan waxba ka soo noqon doonin in habeenkii uu galay qoraxdiina dhacday, markaad yaqiinsato markaasay sunno tahay afurka inaad dedejiso. Laakiin inta aad weli shakisan tahay, walow aad uba badisid in habeenkii dhacay, habeenkii uu galay oo qoraxdii dhacdaye, ma fiicna inaad afurkii u degdegtaa, maxaa yeelay khalad baa soo bixi kara. Mase bannaan tahay haddaba haddaanad hubsanin eed u malaysa in habeenkii galay, ma bannaan tahay inaad wax iska cuntaa? Wuxuu yidhi: wayaxillu, xalaal buu ku yahay afurkii, bilijtihaadi, dadaal markii lala yimaado, yacni loona maleeyo in qoraxdii ay dhacday, fil asaxi, asaxu siduu yahay. Waxaynu awalu tahaara ku soo marnay in yaqiintu aanay waajib ahayn. Markaa markii aynu maaragtay tahaarada ka hadlaynay weelkii Lagu ijtihaadayey. Saa daraaddeed halkana waa sidii oo kale, halkana khilaaf baa ku jira, halkana khilaafkii wuu ku jiraa. Oo wejhi baa halkanna leh maba bannaanaba inaad wax cunto, aad afurto, ilaa aad hubsato 100% in qoraxdii dhacday oo habeen soo galay. Oo qoladaas waabay diidan yihiinba markii aad u badiseed u malayso in la gaadhay oo qoraxdii ay dhacday in aad wax cuntaa waa xaaraan bay qola leedahay, laakiin sax maaha. Bal ee sida sawaabka ihi waa inay bannaan tahay. Waabanay sugnaatay waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam in inta la mooday qoraxdii inay dhacday la cunay, kadibna qoraxdii la arkay. Bukhaarigaa bay ku jirtaaba. Marka way bannaan tahay markii la maleeyo oo loo badiyo bacda nadar, markii wax la fiirfiiriyey ee wax loo fiirsaday, haddii ay soo baxdo qoraxdii inay dhacday, yaan hubaalba la gaadhine in wax la cuno oo la afuro way bannaan tahay, laakiin waa laga fiican yahay ilaa la hubsanayo. Taasi waa xaggii qorax dhaca. Wuxuu iminkana haddana u gudbayaa haddii qofku markaa waa berigii in markaa waagii aanu beryin aanu hubin, ma cuni karaa, ma iska suxuuran karaa isaga oo ka shakisan miyaa waagii beryey mise waa weli? Wayajuusu buu yidhi, way iska bannaan tahay in wax la cuno idaa danna, haddii qofku uu maleeyo baqaa'a alleyli, habeenkii in uu baaqi yahay. Qultu waxaan ihi Imaam Nawawi, wakadaa low shakka, hadduu shakiyana waa saasoo kale, wallaahu aclam. Dannigii iyo shakigii iyuu halkan tilmaamaya. Dhannigu waa malihii, waa wixii ijtihaadka ku dhisnaa, waa markaad wax fiirfiirisay ay kuu soo baxday in weli habeen ay tahay, markaa waxaagu waa dhanni iyo male. Haddii aanad waxbaba fiirin aad isleedahay talow miyuu waagii beryey mise ma beryin, waa qushiya waxba ma ogida, iska cun adoon waxbaba markaa u fiirfiirsanin, taasina xaalatu shaki weeyaan. Markaa suxuurtu iyadu adigoo aan waxba ijtihaadin oo shakisan iyo adigoo ijtihaadayoo inay habeen tahay ay kuu soo baxday, labada jeerba waa bannaan tahay. Way kaga duwan tahay qorax dhici. Qorax dhica shaki laguguma ogolay inaad wax ku cunto. Waxaana u kala duway lianna alasla fi nahaar baqaa'uhu, maarata fi ghuruubi shams baqaa'u nahaar. Xaggan waxaa asal ah in weli qoraxdii aanay dhicin, maalin baa lagu soo jiray. Alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, ilaa inta markaa dhanni haalib ama yaqiin la helayo, asalku waa in maalintii ay jirto. Markaa qofku iskama cuni karo isagiioo aan wax fiirfiirin oo aan ijtihaadin. Laakiin haddii habeen lagu soo jiray, shakina uu yimaado waagii miyuu baryey mise muu baryin, alaslu baqaa'u lleyl. Waxaa meeshan iyadana asal ah habeen baa lagu soo jiray inuu habeenkii sidii u sii jiro. Sidaa daraaddeed inaad wax fiirfiirisaa waxba waajib kuguma aha. Kol haddaanad ogayn in waagii baryey, way kuu bannaan tahay inaad wax iska cunto ama wax fiirfiirin ama waxba ha fiirfiirin. Taasi waa xagga xalaalnimada cunistii iyo xaaraannimadeeda. Laakiin lagama hadlayo ma la qallaynayaa soonkii haddii wax kala soo baxaan mise lama qallaynayo, weli lagama hadal. Iminkaa laga hadlayaa iyada. Wuxuu ku yidhi walow akala, hadduu qofku wax cuno biijtihaadin, sidii uu ku ijtihaaduu u maleeyey hadduu wax ku cuno, awalan xaggii hore. Xagga hore la sheegaya waa maxay? Waa suxuurtii oo dee soonku xaggii uu ka soo bilaabmaye. Hadduu xaggaa hore ijtihaad wax ku cuno, bikayri ijtihaadkiina waa la mid halkaa, ama waxaan ijtihaadba ahayn buu ku cunay, laakiin iyada dib buu ka keeni doonaayo isagu saasuu markaa iminka uu u kala dhigtay, u kala reebtay, laakiin xukun ahaan waa isku mid xagga awalka. Aw aakhiran, aw akala biijtihaadin aakhiran, ama inay qoraxdii dhacday inta uu ku ijtihaaday oy u soo baxday inay qoraxdii dhacday ayuu iska afuray, deetana wabaana alghalatu, khalad baa soo baxay, waagiioo beriyey inuu wax cunayay baa soo baxday, ama qoraxdii oo aan dhicin sidii saxaabadaba ku dhacday waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu wax cunayey baa soo baxday. Batala sawmuhu, labadaa jeerba soonkii wuu burayaa.
Aw bilaa dannin, walow akala bilaa dannin, ijtihaad la'aan hadduu wax iska cunay, awalan aw aakhiran, ama xaggii hore ama xaggii dambe iyuu ijtihaad la'aan wax iska cunay iyo mala la'aan, walam yabin ilxaalu, waxna ma kala caddaan, saxa, way asixi, in waqaca fii awalihi, haddii xaggii hore arrintu ay tahay. Wa batala, soonkii wuu burayaa, fii aakhirihi, haddii ay soonka aakhirkiisii ay arrintu tahay. Wuxuu haddaba kuu sheegay, markii hore waxaa laguu sheegay inaad wax cuntaa goormay bannaan tahay iyo goormaanay bannaanayn. Marka suxuurtii way bannaan tahay ilaa aad ogaanayso in waagii beriyey. Intaad shakisan tahay iyo intaad isleedahay malaha wuu soo baxay, waxaasoo waa kuu xalaal wey. Mar haddaad ka shakisan tahay oonad hubin in waagii beriyey, in waagii beriyey haddaanad hubin, waa kuu xalaal akligii. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana baa Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaa ay caddaanayso oo la hubsanayo wey. Qorax dhiciina ilaa la malaynayo oo biijtihaad wax fiirfiirin lagu malaynayo, cunadii ma bannaana ee xaaraan bay noqonaysa. Haddii markaa la maleeyena xalaal bay noqonaysa. Haddii qalad soo baxo oo ay caddaato inaad maalinnimo wax cuntay, dhinacay doontaba ha noqoto, ama ha noqoto waagii oo beriyey ayaad wax cunaysay, ama ha noqoto qoraxdii oo aan dhicin baad wax cunaysay, mar walba qallaa lagaa rabaa. Mar walba iyada qallo waa lagaa rabaa. Waayahay. Waxaana arrintaas loo xujaystay xadiidka Asmaa radia allahu tacala canha Bukhaariga ku jira. Waxaanu afurnay waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam annagoo isla qoraxdii way dhacday, markaasay haddana qoraxdii nagu soo baxday. Hishaam ibnu Curwaa warinayo, markaasaa lagu yidhi, miyay qalleeyeen? Markaasuu yidhi, wahal buddu min qadaa, oo qallama meel looga maaragtay baaqsadaa jirta, ma meel looga bayro ayaa jirta? Laakiin de Hishaam ibnu Curwa hadalkiisii wey, xadiidka ka mid maaha. Hishaam ibnu Curwana waa taabici weliba sagiir ah. Sidoo kale Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu min gayri ariiq waxaa lagaga soo wariyey in wakhtigiisii la mooday qoraxdii inay dhacday, deetana la cunay. Mu'adinkiina war meesha fuuloo adin baa la yidhi. Kolkuu meeshii fuulay oo adin siribu qoraxdii arkay. Markaasuu alaa ina ashamsa aalica, halkii Allahu akbar laga doonayay ayaa wuxuu ku addimay ashamsu aalica, qoraxdii waa soo jeedaa. Deetana Cumar, Ilaahay sharkaaga hanaga ilaaliyo buu yidhi, adin baanu ku nidhiye oo waxaanu ku nidhi salaada dadka ugu dhawaaqe, ma qoraxda ugu dhawaaq baanu ku nidhi. Deetana wuxuu yidhi markaa, war qofkii afurayow qalle, kii aan afurinowna soonkaaga xajiso. Markaa taasina Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu Muwaطa'a Maalik iyadoo markaa sanadkeeda wax ka sii yihiin bay ku sugan tahay, laakiin musanafka Cabdirasaaq iyo meelo kale ayay iyadoo sanad fiican leh ay markaa ku sugan tahay. Taasaana ka xoog badan riwaayo kale oo Cumar laga soo guuriyo oo tusinaysa inuu yidhi dembi maanaan gelina, qalle na laguma laha. Waxaa kale oo loo xujaysanayaa dee cibaadadii waa laga cibaada. Soonku wuxuu ahaa alimsaak, in la afxidhnaado oo laga afxidhnaado mufatiraadka min طuluuci alfajri ilaa ghuruubi shamsi. Dee lamana helin oo cibaadadii dee lalama imana, waa tan wax la cunay. Khalad baa dhacayna cibaadadu kuma dhacayso, oo inaad khaldantayoo cibaadadii adigoo aan ka tag islahayn aad ka tagtay cibaadadu kaaga dhici mayse. Haddaad adigoon salaada ka tag islahayn aad ka tagto ama ilowdo ama si kale wax kaagu dhacaan, dee waa lagaa rabay inaad la timaado. Iminkana soonkii waad ka tagtay, kol haddaad wax cuntay soonkii waad ka tagtay. Masalada markaa nisyaanka ama ilowga na halkan la mid maaha, oo fuqahadu isku mid kamay dhigin qofkii intuu ilaaway wax cunay iyo qofkii isagoo waqtiga ka jaahila wax cunay. Jamaahiirtu isku mid kamay dhigin. Imaamu Maalik baa isku mid ka dhigay oo yidhi labaduba way qallaynayaan. Laakiin de innagu waynagii madhabka soo aragnaye, Madhabka hadduu qofku isagoo is-ilowsan wax cuno ma qallaynayo, lilxadiidi saxiixi fii dalik, xadiid saxiixa ayaa arrintaa ku soo arooray. Fainamaa acamahu rabbuhu wasaqa ama acamahu allahu wasaqaah, Ilaahay baa quudiye soonkiisa dhammaystirta, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa masalada nisyaanka iyo ilowga. Jahligii ma looga qiyaas qaadanayaa nisyaanka? Fuqahadu badi may bay leeyihin. Riwaayadaa Cumar laga soo wariyo oo laakiin riwaayaad kale ay khilaafsan yihiin, iyo Alxasan Albasri oo isaguna yidhi waxba la qallayn maayo, iyo waxaa kale oo laga sheegaa Ibn Cabdilbar laftiisu Hishaam ibnu Curwa wuu ka sheegay, laakiin arrintaas dee nadar baa ku sugan, waa kii lahaa qalle xaggee looga baaqsanaya. Waxaa kaloo iyaga laga sheegay Isxaaq ibnu Rahaweyh inuu isaguna yidhi waxba qalle halkaa ma waajibaya, laakiin fuqahadii islaamka ee kale oo dhan inta laga hayo waa in meeshaa qalle uu waajibayo. Maxay u kala qaadeen markaa nisyaanka iyo jahliga? Waxaa loo kala qaaday, waxaa la yidhi nisyaanka ama ilowga lagama baaqsan karayo, oo qofkii ilowgii iska ilaalin kari maayo, ilan isagoon is ogeyn buu wax cunaya, wax cabbaya, si uu isaga ilaaliyo male. Laakiin qofkani maaragtay inuu suxuurto waagii oo beriyey ama uu maaragtay afuro qoraxdii oo soo, wuu iska ilaalin karayaa inuu yaqiinta ku dhaqmo had iyo jeer, oo uu maaragtay waxa weeyaan markuu xaggan ka shakiyana uu iskaba daayo, inay waagii dilaacay in kale hadduu ka shakiyo inuu iskaba joojiyo mar haddii waqti shaki la gaadhay. Xaggan kalena ilaa uu hubsanayo 100% in habeen la gaadhay inuu iska daayo ayaa iyadana suuragal ah. Laakiin nisyaankii dee sidaa maaha, waxaan la iska ilaalin karayn weeyaan. Marka la ysaga qiyaas qaadan maayo. Asalkuna waa qofku hadduu cibaado ka tago in cibaadadii laga doonayo, ama ilow ha uga tago ama jahli ha uga tago, kol hadduu cibaado ka tegay waa laga doonaya. Waxaynu markaa ka tanaasulay arrintaa masalada nisyaanka lilxadiidi saxiix, wixii kale markaa asalkii ayuu ku sugnaanaya. Taasi markaa waa maxay? Waa xaalat alcilmi bilghalad, waa markii la ogaado inuu khalad dhacay. Haddii la ogaado in la saxsanaa iyada ka warran, haddii la ogaado in la saxsanaa, dee haddii xaggii hore ay tahay waa sax, mushkilad male. Haddii xaggii dambe ay tahay oo intuu ijtihaaday uu cunay oo haddana uu isogaaday inuu saxsanaa, dee iyaduna hadal male. Laakiin isagoon ijtihaadin hadduu iska cunay, war ama ha dhacdo ama ii dhiib buu yiri, markaasuu iska cunay, markaasuu bal markaasaa deetana waxaa soo baxday inuu saxsanaayo 5 mirir ka hor ama 3 mirir ka hor markanuu cunayey inay qoraxdii dhacday, yaa 100% la ogaaday. Hadday taasi dhacdo horta wuu dembaabay, liannahu akala bilaa dannin walaa yaqiin, isagoon ijtihaadna samayn hubaalna aan hayn iyuu iska cunayo, wuu dembaabay. Laakiin qalle miyaa lagu leeyahay? Maya, qallo laguma laha, liannahu qad atama asiyaama ila alleyl, ilaa habeenkii qof markaa soomay ayuu dee ahaayo, markaa qallo lagu yeelan maayo. Xaaladdaasina waa xaaladda ay caddaatay inay saxsanaayeen. Xaaladda saddexaad, haddaanay waxbaba caddaan, inay saxsanaayeenna may caddaan, inay khaldanaayeenna may caddaan, maxaa la yeeli? Haddii inuu wax cuno loo oggolaa, hadda soo ma arkaysi, inuu wax cuno haddii loo oggolaa qallo laguma le. Haddii aan loo oggolaynna oo iyadoo mamnuucay ka tahay inuu wax cunaa uu iska cunay, inuu qaldanaa iyo inuu saxsanaana aanu ogaan, markaa iyada qallaa lagu leeyay. Waa goormay noqonaysaa taasi? Dee marka uu afuro isagoo aan ijtihaadin, markuu iska afuro taasunbaa xaaraan ahay. Ama inuu suxuurto isagii oon ijtihaadin, iyadu de way bannaanayd marka horeba. Marka kaasi haddaanay waxba caddaanin, waa halkan uu ku leeyahay aw bilaa dannin walam yabin ilxaalu saxa in waqaca fii awalihi wa batala fii aakhirihi. Maxay labadani ku kala duwan yihiin? Dee xaggana cuntadaa bannaanayd, xaggana cuntadu xaaraan bay ahayd oo lama ogolayn ilaa uu qofku ijtihaado. Marka isagoon ijtihaadin hadduu wax iska cunay, xaaladdii ay xaaraanta ahayd qallihii baa lagu yeelan, xaaladdii aanay xaaraanta ahayna qallihii lagu yeelan maayo. Saasay markaa iyaduna kuso kolley suwar badan bay dee leedahay oo haddii la is yidhahdo ha la qoro maaratay intaasoo suurad ba ka soo baxaya, laakiin intay ku wareegaysaa waa inta aan sheegnay, saddexdaa xaalaad ku celcelinaysa oo ah inay saxsanaayeen ay soo baxdo, iyo inuu khaldanaa ay soo baxdo, iyo inaan waxba caddaanin. Marka inuu khaldanaa hadday soo baxdo mar walba waa qalle, inuu saxsanaa hadday soo baxdana qalle marnaba ma jirayo. In haddaanay waxba caddaanna waxaad eegi ma xalaal bay cunnadu ahayd mise may ahayd.
Hadday xalaal ahayd qalo laguma le, haddii kalena qallihii waa lagu le. Wuxuu uhi: walow alaca alfajru, haddii qofka waagu u bariyo, wa fii famihi dacaamun, iyada oo afka uu raashin ku hayo, falafadahu, deetana uu tufo, saxa sawmuhu, soonkiisu wuu ansaxaya. Haddii laguu addimo adigoo raashin cuntada afka ku haya ama cunayaba oo gacantii maarata weelkii waxaan ay kuugu jiraan, kol haddii la addimay, mu'adinkaasina uu waqtiga saxda ah ku addimo, saa ku og tahay, ama aad waagiiba uu biligtiisii aragtay, waajibku wuxuu kugu noqonayaa in aad wixii aad afka ku haysana tufto, wixii kalena aanad cunin, liqowlihi tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayti alswadi min alfajri. Cuna oo cabba ilaa intay idin caddaanayso. Kol hadday caddaato, laa akla walaa shurbaba mafhuumka aayaddu. Weliba dee maaragtay waa mafhuumulghaayo, qaarkood de waxabay yidhahdeenba mafhuumaha waaba mantuuq. Markaa haddii mafhuum laga dhigana min aqwa almafaahiim ayuu noqonaya. Sidoo kale xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina bilaalan yuadinu bilaylin fakuluu washrabuu xataa yuadina bnu ummi maktuum. Bilaal wuxuu addimaa habeen ee iska cuna adaankiisa dabadii, waa adaankii hore, ilaa inta ibnu ummi maktuum uu addimayo. Yacni haddaad adaanka ibnu ummi maktuum maqashaan, joojiya weeye. Maxaa yeelay isagu wuxuu addimayaa wakhtigii oo la gaadhay. Marka adaanka aad og tahay inuu adaankii salaada yahay oo wakhtigii in la gaadhay uu sheegayo, kaa isagana haddii la gaadho inaad wax cunto laguma ogola. Xadiid Abu Hurayre iyo laga wariyo oo tilmaamaya in wixii qofku markaa afka ku hayay ama uu gacanta ku hayay wixii inuu waxaa xaajadiisa ka dhammaysanayo, xadiid ahaan sixadiisa hadal baa ku jira, hadduu ansaxayna dalaaladiisa hadal baa ku jira. Fuqahadii islaamkana cid markaa tiri waa layska sii wadayaa, waa layska sii cunayaa, allahuma ilaa dee qoladii iyagu aaminsanayd ilaa intay qoraxdu soo baxaysa waa layska cuni karaa. Qolo sidaa aaminsanayd baa jiray oo khilaaf markaa dee shaadahoo iminka iska mahjuura oo laga tegey. Saxaabada qaar baa qabay, salafkii qaar ilaa iyo Acmash iyo iyaaba la sheegaa inay qabeen. Waa uu jiray, waa khilaaf jiray oo qolo ilaa qorax soo baxa uu soo dhowaado qoraxdu, xataa salaada subax kadib hadday doonaan wax u noqon jiray oo iska sii wadi jiray, waa ay jireenoo waa maaragtay aathaartu waa ay ku sugan tahay. Marka dee aathaarta hadduu qofku intuu xujaysto uu moodo in ay markaa taageeraysa xadiidkan Abi Hurayre daahirkiisa oo ah in markaa adaankii oo la maqlayo layska cunayo, arrin saxa ma aha. Waa qowlka mahjuurka ee laga tegey, markaa ummaddu maaragtay ittafaqat calaa tarkihi wa cadami alcamali bihi, inaan lagu camal falin laga maaragtay waxa weeye laysku raacay ayuu markaa noqonaya, isaga iyo aathaarta la midka ah. Waxa weeye waa wax laga tegey weeyi. Haddii markaa dee qofku uu markaa mahjuurka had iyo jeer qaatana, marka dambe dee waxaa laga yaabaa inuu ijtamaca fiihi sharu kulluhu, shar oo dhami inuu markaa isugu yimaado. Hadduu qowlkanba qowl mahjuura ummaddu ay ka tagtay, qowlkan laga tegey waxbaa looga tegey, cilmi iyo maarata ogaal baa looga tegay, bilaash loogama tegin, waayo dadka ka tegayay ahlu cilmi bay ahaayeen. Sidaa daraaddeed xadiidkaasi fuqahadii islaamku ma ay qaadanin, umay qaadanin inuu yahay adaankii oo la og yahay adaankii salaada inuu yahay inaad cuntadii ka dhergayso. Taasina tusaxa maaha, xadiidkana kuma cadda, adaanka uu ka hadlayana ma sheegayo. Ruwaadda mid ka mida iska yidhi baa yidhi wa kaanuu yuadinuuna idaa bazaqa alfajru, laakiin de waa raawi dambe, ma aha xadiidka ka mid maaha. Wa kaanuu yuadinuuna idaa bazaqa alfajru ka mid maaha xadiidka. Xadiidka sixadiisana de hadal baaba ku jira saan sheegnay. Adaanka uu sheegayo la garan maayo, xataa inuu adaankii fajar yahay ee salaada subax uu yahay meesha kumaba caddaba. Marka in xataa xaggii loo qaadi karaba dadkii qofkii isagoo cashaynayo cuntadii haya cunaya loo adimay salaaddii maqrib, salaaddii cishaay loo adimay, inuu markaa iska dhergo jamaacada uu ka haro, inuu xataa taa lagu fasiro baciid ma aha, oo xadiidka lafdigiisu ma diidayo haddii markaa laga tago riwaaya intan odhanaysa wa kaanuu yuadinuuna idaa bazaqa alfajr. Wuxuu yidhi: walow alaca alfajru wa fii famihi dacaamun falafadahu, oo uu tufo, saxa sawmu, soonkiisu waa asixi. Haddii kalena dee asixi maayo weeyaane, soonkiisii nin markaa ku ciyaaray oo jabiyey buu noqonaya. Wakada low kaana mujaamican, waxaa taa iyaduna la mid ah haddii uu jimaac ku jiray, fanazaca fi lxaali, isla markiiba uu markaa xubinkii kala baxay, fain makatha, hadduu sii nagaado, batala, Soonkiisii wuxuu noqonayaa mid markaa buray oo aan asixin, ama ha ogaado inuu waagu baryo ama yaanu ogaanin. Hadduu jimaac qofku ku jiray, dee iyadana sidii raashinkii la tufayey oo kale iyuunbaa la doonayaa haddii waa berigii bilowgii waa beriga uu markaa xubinkii meesha kala baxo in iyadana soonkiisu ansax uu yahay. Laakiin haddii uu inba ku sii jiray, wakti ku sii jiray, maaratay ficilkii uu iska sii waday, waxay noqonaysaa soonkaasi soon aan ansax ahayn. Sida ninkaa markaa cunada iska sii waday oo kale ayuu noqonaya, isagana soonkiisii asixi maayo. Waxaanu doonayaa sheekhu inuu inoo sheego nascigaasi wuxuu dhacayaa dee waagii oo beriyey ayuu nascigu dhacayaa. Marka inaan nascigaasi iyo bixintaasi aanay iyadu soonkii waxba u dhimaynin inuu inoo sheeguu doonayaa, raddan calaa man khaalafa fii dalik, oo madhabkii Musani ayaa wuxuu ahaa nasciga laftiisaaba jimaaca, lianna aljimaaca iilaajun wa ikhraajun buy. Marka dee waxa weeyaa nasciga laftiisii baaba jimaaca, kaa isaga soon u hagaagi maayo oo la mid maaha kii cuntada iska tufay, waayo cunto iska tufku cunid maaha, laakiin nascigu jimaacii buu ka mid yahay buu yidhi. Markaa isaga markaa soon u jiri maayo, lakiin sida saxda ah maana halka nascigu waa tarkun liljimaac laa jimaacun. Faslun. Shartu alsawmi alimsaaku walcaqlu walnaqaa'u can alxaydi walnifaasi jamiica annahaar, walaa yaduru الnawmu almustagriqu cala asaxiix. Halkan wuxuu musanifku raximah llahu tacaala ka gelayaa shuruuddii soonka ama shuruud sixati sawm, shuruuddii uu markaa soonku ku asaxayey ayuu inoo gelayaayoo wuxuu yidhi: shartu sawmi, soonka shardigiisu waxa weeye alislaamu, islaamnimo, ay falaa yasixu min kaafirin, gaal markaa dee kama asaxo soonku. Sidii markaa salaaddii ba aynu dee soo nidhi oo kale. Waalcaqlu, shuruudu sixihii waxaa ka mid ah miyir qabkii, falaa yasixu sawmu min majnuunin, qofkii waallaa isagana dee soonkii ka asixi maayo. Wanaqaa, sidii salaadaba aynu soo nidhi ina wey. Wannaqaa'u can alxaydi waannifaasi, inuu qofku qofkii dumar ahayd ay nadiif ka tahay dhiiggii caadada iyo kii dhalmada. Isagana xadiidkii Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa u daliila. Halkii horena waynu ku soo sheegnay markii aynu ka hadlaynay muxaramaadkii, maaragtay almuxaramaat bilxayd, dhiigga caadada wixii xaaraanta ku ahaa markii aynu soo maraynay waa aynu soo tilmaanay daliilkiisa. Wuxuu yidhi jamiica annahaari, intii o dhan baad u celinaysaa: alislaamu jamiica annahaari, waalcaqlu jamiica annahaari, waalnaqaa'u jamiica annahaar. Waa in maalinta oo dhan qofku uu muslim ahaa, in yar aanu gaaloobin. Sidoo kale inuu miyirqabkiisu maalintii oo dhan ahaa, wakti ka mida aanu markaa maskaxdiisii maqnayn oo waali iyo jin iyo waxaasi aanay jirin. Annaqaa'u jamiica annahaar, qofkii dumar ahayd maalintii oo dhan waa in ay ka ahayd markaa nadiif dhiiggii xag hore iyo xag dambe. Haddii markaa iyadii qoraxdii oo sii dhacaysa oo geeska la soo jeeda dhiiggii inantu ay hesho, soonkeedii maalintaasi dee ma jirayo. Maxaa yeelay qayb kamida ayaa dee waxa weeyaan burtay, soonkuna ma kala hadhay, wuu iswada raacaya. Sidoo kale waa berigii qayb ka mid ah haddii iyadoo dhiiggiila intii dambe ka go'o, iyadana maalintaasi soon uma jirayo. Wuxuu yihi walaa yaduru nawmu lmustaqriqu cala asaxiix. Saxiixu siduu yahay hurdada wakhtiga oo dhan qaadanaysaa iyadu dhib ma laha. Oo haddii uu waaberiga ka hor seexday isagoo niyeeyey inuu berri sooman yahay, kadibna uu soo toosay salaaddii maqrib oo la addimay, oo aanu laxdaba hal ilbiriqsi oo waqtigii la soomayey aanu soo jeedin, sida saxiixa ah soonkiisu ansax weeyi. Maxaa yeelay dee soonku asawmu yasixu maca annowm, iyadoo la hurdo soonku wuu ansaxaa. Hurdadu miyay soonka jebisaa? Ma jebiso. Ila wa inaga duhurkiiba seexana ee ramadaantii la odhan maayo qofku soo jeed inta aad muxuu ahaye sooman tahay o dhan soo jeed lama yidhaahdo. Fadalla calaa ana annawma hayru munaafin lisawm, annawmu hayru munaafin lisawm, hurdadu munaafi uma aha soonkii. Markaa sida saxiixa ah soonkiisii waa caadi. Kan muqaabila saxiixa ihi bal xaggii iqmaaga Ama maaragtay qofkii markaa miir suuxay, miir doorsoomay ayuu kala mid dhigayaa isagana. Bal waynu arki. Wuxuu yidhi: waladharu, qowlka xoogga badani waxa weeye, aqwaal dhowra baa jirtee, ana aliqmaa'a, in qofku inuu markaa suuxo ama uu kooma galo, laa yaduru, aanu dhib ku keenayn soonkii, idaa afaaqa, haddii uu miyirkiisu joogo, uu soo jeedo, laxdatan, hal ilbiriqsi oo min nahaarihi, maalintiisaa ka mid ah, yacni min awalihi aw min aakhirihi, ama xagga hore ama xagga dambe kuu doonaba ha noqde e, kol haddii qayb uun ka mid ah la helay, iyadoo niyadiina habeenkii la sii helay oo habeennimadii uu sii niyeeyey, maalinimadiina qayb ka mid ah inuu soo jeeday la helay, labadaa haddii laysla helo soonkii waa ansaxa oo maalintaasi maalin u xisaabsan weeyaan. Maxaa yeelay dee ruknigii niyada waa ta la helay, ruknigii imsaakna isagana laxdadan uu soo jeeday baa la helay. Intan kale iqmaaga uu ku jirayna iqmaagaasi mubtil ma noqonayo, oo sidii hurdaduba aanay mubtil u ahayn ayaanu mubtil u noqonaynin. Waayahay, oo xaggaa markaa hurdadiibuu kala mid noqonaya, laakiin waxaanu hurdadii kala mid noqonaynin iqmaagu hadduu mustaqriq noqdo, maalintii oo dhan uu muqma calayhi yahay, isaga soonkiisii u asixin mayna baa la yidhi. Oo maxaa loogu asixin waayey? Waxaa la yidhi xaaladiisaa ka adag xaaladdii hurdada, lianna annaa'ima yaquumu biliiqaad, yastayqidu biliiqaad, haddii la toosiyo wuu kacayaa. Markaa fa huwa fii quwat almumsik, qof markaa si ku talagal ah uga jooga markaa cunadii iyo cabbitaankii oo markaa imsaagiisii mid jooga oo kale, waa waxa weeye waa mumsikun, maaragtay waxa weeyaan biliraadati bilquwa. Kan markaa isaga waxaa la yidhi mar haddii aan si alla si wax loo siiyo, si alla si wax u cuni karaaba aanay jirin, dee markaa wax loo yidhaahdo waa mumsik baan meeshii jirin ilaa la helo xaalad uu markaa mumsik ahaa, qof markaa ikhtiyaarkiisa wixii markaa kaga jooga, oo waxay noqonaysaa inuu laxdo markaa mufiiq ahaa. Aqwaal kalea markaa ku jirta masaladan markaa muqma calayhiga. Waxoogaa madhabku marba dhinac buu ula yar kacaa. Salaadii waynagii soo arkaynayoo kumabay waajibaynin muqmaa calayhiga, soonkii wuu ku waajibayaa. Ma ka asaxayaabaa khilaafkani ku jiraa? Khilaafkan aqwaasha ihi ma ka asaxayaabuu ku jiraaye in soonkii uu ku waajibayo? Markaa waxa weeyaan khilaafkani kuma jiro. Marka maxaad halkana dareemaysaa majnuunkii inaanu la mid ahayn, baynamaa salaaddii markaynu joognay uu majnuunka la mid ahaa. Halkaa markaa waxay yidhaahdeen salaadda waxaan majnuunka ugala mid dhignay salaaddii tatakarar, marka xaggii xaydkii baa looga qiyaas qaatay, oo de salaaddii markaa waxa laga yaaba bil dhan qofku kooma ku jiro, dee markaa bil dhan salaadanii soo qalle in la yidhaahdo way adkaanaysaa. Wa ilaa waxay almuqmaa calayhi mukallaf, muqmaa calayhu sidiisa waa u mukallaf, laakiin salaaddii unbaa waxaa looga riday de waxa culayska ka imanaya. Bal marka aynu marayno xajkana insha allahu tacaala, wuquuf bicarafaha markaynu marayno, iyadana waxaynu arki xaalad kale oo inba ay leeyihiin majnuunkii isagaaba ka daran ayaa halkaana iyadana inoo iman doonto. Marka waxaad dareemaysaa mar sidii majnuunkaa loola dhaqmay oo waa salaadii, mar waxaa loola dhaqmay sidii markaa qofkii caafimaad ka qabay oo waa markii soonka la joogo, laakiin waxa uun shardi laga dhigay dee inuu markaa mufiiq laxda uu ahaa. Xajka markii la joogana waxaaba laga dhigay mid markaa majnuunkiiba ka sii xaalad adag. Markaa saddex marxaladood oo kala duwan ayaad mooddaa madhabku inuu muqmaa calayhiga marinayo. Aqwaasha kale qowl odhanaya marba haddii qofkaasi uu miyir doorsoomo soonkiisaasi waa buray, maxaa laga rabaa? Inuu qalleeyaa laga rabaa. Iyo qowl odhanaya mayane ee waxa hadduu maalinta bilowgeedii hadduu mufiiq ahaa oo intii dambe uu markaa maqnaa dhib ma laha, waayo mar hadduu soonkii u bilaabmay isagoo soo jeeda, deetana uu markaa haddana uu maqnaaday, sidii qof hurdo un inta dambe ha laga soo qaaday. Mar haddii labadii rukni laysla helay, niyadii iyo imsaagii haddii laysla helay, inta dambe dhib keeni mayso. Qolo markaa sida qowl markaa sidaa odhanayaana isaguna waa uu jira. Wuxuu uhi: walaa yasixu sawmu yowmi alciid, Shuruuddii sixada markii uu alislaam iyo alcaqlu iyo annaqaaw inoo soo sheegay, shardi afraad buu halkan ishaarayaa, laakiin shardi ahaan umuu keenine, waxyaalihii ku baxayey uunbuu keenay. Shardigaasi wuxuu noqonayaa qabuulu lwaqti lisawm, oo soonkii wuxuu ku ansaxayaa qofkii inuu muslim yahay, caaqil yahay, daahir yahay, waqtiguna uu yahay qaabil lisawm. Waqtigu waa inuu yahay waqti soon aqbali kara, laakiin waqtigu hadduu noqdo mid aan soonba aqbali karin, dee soonkii ansixi maayo. Saa daraaddeed wuxuu yidhi: walaa yasixu, ma asaxo, sawmu yowmi lciidi, maalinta ciidda soonkeedu ma asaxo, lianna annabiya sal slam naha can siyaami yowmi alciid. Maalinta ciidda waa laynoo diiday soonkeeda. Marka mar haddii laynoo diiday oo la yidhi lama soomo ama yaan la soomin, annahyu yaqtadi alfasaad, markaa wuxuu noqonayaa soom faasida buu noqonaya. Wakada atashriiqu fi ljadiid, ayaamu tashriiqii iyaguna waa saas oo kale qowlka jadiidka ah oo laa yasixu sawmuhaa, ayaamu tashriiqa in la soomaa ma asaxayo. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: yowm alfitri wa yowm aladxaa wa ayaamu minan ciidunaa ahla alislaam, ayaamu aklin wa shurbin. Maalmahaasi waa maalmo cunno oo cabbitaan, waana ciiddayada haddaan dadkii islaamka nahay. Markaa wuxuu xadiidkii tusiyey maalmahaasi maalmo markaa wax la cunayo, waxna la cabayo, ciidna inay yihiin. Markaa soonkii ma bannaanaanayo. Qadiim baa meesha jira oo isagu odhanaya mayane ee waxbaa la soo reebaya ayaamu tashriiqa, iyagu hayru qaabil lisawm bilkuliya ma aha, ee soom ay aqbali karaan baa jiro. Qofkii mutamatica ahaa ee hadyiga waayey maalmaha wuu soomi karaa. Maxaa yeelay Bukhaari baa Caaisha iyo Ibnu Cumar ka wariyey inay yidhaahdeen: lam yurakhas fii ayaami tashriiqi an yusamna ila liman lam yajid ilhadya. Qof aan hadyi helin ayuunbaa loo ogolaaday ayaamu tashriiqa inuu soomo. Marka waxaa la fahmay inay soonkii aqbali karaan xaalad mucayana oo ah xaaladdaa qofku aanu hadyigii helin. Laakiin halkaas Imaamu Shaafici raximah llahu tacala wuxuu lam yurakhas bay yidhah, lama ruksayn. Marka cidday ruksaysay kamay hadal. Ma nebiga calayhi salatu wasalaam ciddan ruksaynaysa mise cid kale ay ka hadlayaan? Marka mar haddaanay sheegin oo odhan nebigaa rukseeyey in maalmaha mutamaticu uu soomo, nahyigii caddaayee sariixa ahaa kan aan sariixa ahayn uga tegi maayo. Soo ma arkaysi? Imaamu Nawawi raximah llahu tacala isagu wuxuu yidhi doortay qadiimkaasuu yidhi huwa maaragtay alraajixu daliilan. Laakiin aniga arrinta Shaafici uu sheegay arrin sahlan ilama aha. Meesha nahyi sariixa baan hayaa, halkanna waxa suuragal ah, laa shak ana xukmu rafci wuu leeyahay, laakiin xukmu rafcigu de waa dhannan, ma aha yaqiin ma aha. Marka la leeyahay umirnaa bikada iyo nuhina can kada, waxaynu u badinaynaa cidda sidan tidhi inay nebiga tahay calayhi salaatu wasalaam, laakiin dee la mid maaha kii sariixa ahaa, la mid maaha. Walidalik waaba la isku khilaafay xukmu rafcigaasi miyuu maarata kuwa noocaasi yeelanayaan mise ma yeelanayaan, waayo cibaaradii baan la awood ahayn cibaaradii sariixa ahayd. Marka taa sariixa ah tan aan sariixa ahayn uga tegi maayo ayuu jadiidku leeyahay. Wuxuu yidhi: walaa yaxilu tatawucu yowma shaki bilaa sabab. Xalaal ma aha in la sunnaysto yowmu shakiga maalinta la yidhaahdo sabab la'aan. Falow saamahu, qofku hadduu iska soomo yowmu shakigii, lam yasixa fi lasaxi, asaxu siduu yahay soonku markaa u asixi maayo qofkaasi. Walahu waxaase u bannaan yowmu shakiga sawmuhu can ilqadaa'i wannadri, inuu ka soomo qalle iyo nadar. Wakadaa saasoo kale low waafaqa caadata tatawucihi, sunnaysigiisa caadadii uu u lahaa haddii uu waafaqo yowmu shakigu, iyadana waa caadi oo wuu iska soomi karaa, sunnaba ha noqdee. Wa huwa yowmu shakigu waxa weeye yowmu halaaiina, maalinka 30aad ee min Shacbaana, bisha Shacbaan, idaa taxadaa annaasu biru'yatihi, dadku markay isla dhex qaadaan, la isla dhex maro in la arkay bishii, laakiin cid aragtay aan la garanayn. Aw shahida bihaa sibyaanu, ama caruuri ay tidhaahdo waanu aragnay, aw cabiidun, ama addoomma yidhahdaan waanu aragnay, aw fasaqatun, Ama kuwa aan lagu kalsoonayn oo aan diin ahaan hagaagsanayn ay yidhaahdaan annaga ayaa aragnay. Walaysa itbaaqu lghaymi, daruurta oo maaragtay cirka dahaadhaa ma aha bishakin, shaki maaho, maalinta yowmu shaki ka dhigi mayso. Yowmu shakigii buu inooga hadlayaa. Markaa yowmu shaki maxaa la yidhaahdaa? Waa kan inoo dambaysiiyey. Yowmu shaki waxa weeyaan waa maalinta laga shakisan yahay. Maalinta laga shakisan yahay markaa waa maxay? Haddii aanay cidiba odhanin bishii waanu aragnay habeenkii 30aad ee Shacbaan, dee xadiidkaaba inoo sheego maalintaasi waa Shacbaan, faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Markaa yowmu shaki kaa lama yidhaha baa, waayo huwa min Shacbaana binasi alxadiis. Mar haddii aan la arag Shacbaan buu ka mid yahay. Haddii la arkayna waaba la arkay oo de markaa ay sugnaato. Haddii la yidhaha waa la arkay laakiin aanay sugnaan, markaasaa markaa yowmu shaki uu noqonaya oo aan la garanayn warkan sheegayaa ma runbaa mise run maaha. Amaa haddii cirku inaga dahaarmo oo aynu arki weyno, dee xadiidkaaba inoo sheegay taasi shaki meesha ma yil, fain gumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Marka taasi iyadu waa yowmun min Shacbaane, waa maalin Shacbaan ah 30, ma aha markaa shaki ma aha. Laakiin maalinta la yidhi waa la arkay iyo lama arag, waa la arkay haddana aan wixii sugnaa, markaasaa yowmu shakiya. Wuxuu yidhi haddaba waa marka ciddii aragtay aan la garan, ama caruur iyo cabiid iyo fasaqa iyo markaa kuwo lamidii ay markaa ay yidhahdaan annagaa aragnay. Weliba Rawdatu Taalibiinka wuxuu ku sii daray cibaaradan halkan sharaxanna maxalligu uu raacinayo oo wadunna sidquhum buu yidhi. Marka kuwaasi ay yidhaahdaan waanu aragnay, qofkuna uu is yidhaahdo waa runtood, markaasuu yowmu shaki noqonaya. Waxay markaa su-aashu tahay bilowgii halkii muxuu aha markii aynu niyada ka hadlaynay, waa inagii masale ishaarnay hadal markaa dib ka iman doono. Masaladaasi waxay halkaa ina soo yidhi taradudka dadkii ku soomayay, wuxuu inoogu soo daray ida ctaqada annahu min Ramadaana, markii uu qofku aamino inay maalintani Ramadaan tahay isaga oo ku dhisaya qof cid aan markaa maxkamaddu aqbalaynin warkiisa oo isagu uu rumaystay. Ciddaasina waxay ahayd caruur ama haweeney maara dumara ama addoom, saasay ahayd. Oo marka waliba sibyaanin rushadaa waa kiina soo yidhi, weliba inay jamac noqdaanna khasab maaha baa. Haddaba tan iyo tii dee waa iska hor imanayaan. Halkan haddii la yidhaahdo yowmu shaki bay noqonaysaa maalinta uu haweeney ay kugu tirahdo waan arkeed is tirahdo waa runteed, waa yowmu shaki oo ma soomi kartid. Halkaana waxayna soo maray marka aad aaminta inay run sheegayso waa kugu waajib. Markaa adu bal waaba jaa'is ba halkaa inaga cibaarada minhaajkiisa laga fahmayey inay jaa'is tahay baa laga fahmayo, saxiix ansax ay tahay, laakiin de waxay kasii farcin kasii dhalan inay waajibba tahay. Raaficina markaa saddex meelood, meel waa waajib buu yidhi, meel waa ansax buu yidhi, halkanna isagiyo Nawowi waa kuwan halkan imika inale maaragtay waaba yowmu shaki maba banaanaba in la soomo. Markaa saddexdaa saddex meelood bay masalada kaga kala hadleen, sidee loo jamcinayaa waxoogaa hadal badan baa ka taagan. Qolyaha qaarkood waxay leeyihiin inta halkan lagu sheegay waxaan inuu markaa yowmu shaki yahay iyaa markaa sax ah, laakiin Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala naskiisa Mukhtasarulbuwaytiga iyo ku qoran waxaad mooddaa inuu waafaqsan yahay baabkii niyada, mabxadkii niyada, masaladii inoogu soo hormartay haddii qofku uu rumaysto inuu soomayo soonkii uu markaa waajib ku noqonayo. Qolyaha qaarkood inay inta saddexda xaaloo jamciyaan bay isku dayeenoo mar waxay yidhaahdeen xaaladda uu maaragtay uu rumaysto way ku waajibaysaa waana ka ansaxaysa, xaaladda uu ka shakiya aanu rumaysanna ma ansaxayso oo waa ta halkan lagu sheegay. Laakiin taa waxaa burinaya cibaarada Rawdatu Taalibiinka iyo Sharxulkabiir wadannu sidqi, waa halkan sharaxuna shaarixu keenayo. Marka labadii isku xaalad bay noqonayaan, marna waa xaaraan baa la yidhi, marna waa waajib baa markaa la yidhi, say isu qabanaysa. Qolyaha qaarkood waxay yidhaahdeen ta halkaa laga hadlayey waaba sida Tuxfaha iyo uu marayo Tuxfatulmuxtaajka iyo masalada hore markii niyada aynu joognay laga hadlayey Waa xaggii niyadunbaa laga hadlayo. Markuu is yidhaa wallaahi waa runteed, hadduu niyeeyo berri inuu sooman yahay, niyadii way guntamaysaa. Laakiin waxaa lagama maarmaana intaan waagii beryin inay caddaato oo dadkii markaa soonku uu ku sugnaan jiray ay caddeeyaan in bishii la arkay. Markaa niyo cusub baa looga baahanya, niyadii warka wadaadda uu ku dhisay iyaa u anfacayso. Markaa taasi xagga niyada unbay ka anficiye, laakiin soonkii sidaa kaga asixi maayo buu tuxfuhu maraya. Kuwo kale waxay kala qaadayaan xaalatulictiqaad iyo xaalatudanni, oo waxay leeyihiin haddii la maleeyo un laakiin aan la aaminin inay run sheegayaan, laakiin loo badiyo, tanay noqonaysaa, yowmu shakiganay noqonaysaa. Haddii la aamino oo qofka markaa ixtimaalkii kale oo meesha kaba baxo oo inay runteedu tahay un ay ku soo dhacdo, tii kale ay meesha kaba baxdana, waa kii ictiqaada halkaa ka cabirae, waa ictiqaadkii oo saasay noqonaysaa. Lakin taana waa la bushiyeyoo waxa la yidhi halkan ictiqaadkii jaazimka ahaa ee muxtamilka aan ahayn maba iman karaba, waayo qof qura warkiisa uu yidhi bishii baan arkay iyadoo ummaddii oo dhammi arag, in ay kugu soo dhacdo 100% waa run, oo qofkani inuu khaldami karo, in markaa waxa weye wax ismoodsiin karo, waxaasoo dhammi ay markaa maskaxdaada ay ka baxaan. Taasina iyaduna waa wax naadira baa la yidhi. Marka dee ictiqaadka halkaasi waabay ku qaarkoodna way ku sharxayaan ba waa un dhanni un baa loola jeeda. Marka calaa kulli xaal dee masaladaasi waa masalo kulley hadalkaasi uu ku jiro, qoloba dhan bay ula kaceen. Adiguna ha dhowtoole dee shuraxdaad iska akhrisan doontaayo mid un baad markaa raaci doonta, ilaan iyaga soo khilaafayba, anigu mid hadda ku magacaabi maayo. Calaa kulli xaal yowmu shaki markaa saasuu noqonaya. Yowmu shakigii waa maalintaa laysla dhex qaaday ee war la sheegay, deetana markaa malaha waa runa lays yidhi, yowmu shaki buu noqonaya. Haddaba markaa maalintaa yowmu shakiga ah axkaam bay leedahay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dee markaa in uu diiday soonkiisa ayaa soo aroortayoo man saama alyawma alladii yushaku fiihi aw man saama yowma shaki faqad casaa abalqaasimi sala allahu alayh wala alihi wasalama. Abulqaasim oo nebiga ah calayhi salaatu wasalaam waa caasiyey qofka maalinta shakigu jiro soomaa ayay ahayd. Marka waxay tusinaysaa in soonkii uu xaaraan yahay. Haddaba soonkan xaaraanta noqonayaa waa kee? Soonkan xaaraanta noqonayaa waa kee? Waxaa la yidhi waa soonka sunnaha ah ee aan caado waafaqin. Ama hadduu soon waajiba yahay sida qalle iyo nadar iyo ama uu yahay soon sunno oo caado waafaqay, xaaraan maaha. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii laa taqadamuu ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayn ilaa rajulu kaana yasuumu sawman falyasumhu. Maalinta Ramadaan, bisha Ramadaan ha kala hormarina maalin soonkeed iyo laba toona. Yani waa nin ixtiyaad markaa idinkoo isku dayay inuu qof jiro mooyaane caado lahaa, dee kaasi markaa caadadiisii ha soomo. Marka xadiidkaasa waxaa laga qaatay in caadadii loo soomay. Haddii caadadii loo soomo, dee qallihii iyo nadarkiina ka sii awlaysan oo iyagana waa loo soomi. Ee tan markaa la diidayaa waa in markaa sunne ahaan loo soomo ama ixtiyaad, iyadoo la isleeyahay inay Ramadaantu kaa tegin oo inay maarata maalin Ramadaan iyaanay ku dhaafin, in markaa loo soomo, taasaa laysu diidaya. Halkaa uu yidhi falow saamahu lam yasixa fi lasax. Eeg, wuxuu ku soo yidhi walaa yaxilu, xalaal maaha, altatawucu in la sunnaysto yowma shaki, atatawucu yowma shaki, yowmtu markaa mansuub bay noqonaysaa. In markaa yowmu shakiga la sunnaystaa ma noqonayso xalaal. Xalaal maaha macnaheedu waa maxay? Waa lagu dambaabaya. Markaasuu haddana ku yidhi bilaa sababin, sabab la'aan. Falow saamahu, hadduu soomo, ay bilaa sababin weeyi, hadduu soomo soonkii sunnaha ahaa sabab la'aan, lam yasixa fi lasaxi, sida ansaxa ah waa faasid oo soon markaa u ansaxay ma noqonayo. Waxaad isweydiin kartaa xalaal ma ahadii khilaaf muu gelin, soonkii ma ansaxayaana khilaaf buu geliyey, soo ma arkaysid? Marka mushkilad ma laha oo waxa weeyaan horena malaha wax lamida waynu usoo aragnay oo inagii salaadda jumcada kusoo arkayne, laba xukun bay kala yihiin oo xukun takliifiye iyo xukun wadciya bay kala yihiin. Marka kan hore waa xukunkii takliifiga ahaa, ficilkan inaad samayso ma ku dambaabaysaa mise kuma dambaabaysid? Waa lagu dambaabayaa oo faqad casaa abalqaasima meesha taalla.
Ha lagu dambaabee soonkani soon jira ma yahay, haba lagu dambaabe mise soon jira ma aha, ayuu markaa tani ay markaa dambe ay tahayoo markaa wejhi baa leh. Waa sidii salaadii dhul aad xoog ku haysata aad ku tukatay oo kale, waad ku dambaabaysaa laakiin way ansaxaysaa. Kanna waa sidii oo kale oo waad ku dambaabi laakiin wuu ansixi iyuu wejhi leeyahay. Laakiin muctamadku waxa weeye ilan halkan jiha munfakihi ma jirto, taa la mid maahee. Mar haddii uu xaaraan yahay liajli sawmi, markaa maalintan uu dhacaya daraaddeed mar hadduu xaaraan u yahay, wuxuu noqonayaa soon markaa aan jirin oo asax aan ahayn. Wuxuu yidhi wayusanu tacjiilu lfitri calaa tamrin, waxaa la sunneeyaa in la dedejiyo afurkii timir iyadoo lagu afurayo, weliba rutab in laga sii horraysiiye ayaa fiican haddii la helayo, sida axaadiistu ay tilmaantay. Wa ilaa haddii aan markaa timirtii la helin, fa maain fa calaa maain, biyo in markaa lagu afuro ayaa sunnuhu uu yahay. Tacjiil buu markaa ka cabiray in la dedejiyo, laakiin dee horaad u soo ogaatay kolkaad dedejinaysaa waa markaad hubsatay in habeenkii soo galay. Ama haddii aad malaynayso, de waynagii hore u soo aragnay in aanay fiicnayn inaad afurto. Wa ta'khiiru suxuuri, waxaa kale oo la sunneeyaa suxuurtii in la dibdhigo. Asuxuuri haddaad tidhaa waa ficilkii, asaxuuri haddaad tidhaa waa raashinkii la cunayey, marka aklu saxuuri bay noqon. Wa ta'khiiru saxuuri ay aklu saxuuri haddaad markaa aad fadxiso, haddaad asuxuuri tidhahdana waxba taqdiir uma baahnid. Wa ta'khiiru suxuuri, suxuurashada in la dibdhigo ayaa fiican oo sunno ah, laakiin maa lam yaqac fii shakin, waa inta aanu shaki ku dhacaynin oo inta aad hubto inay weli habeen tahay iyaa la sunneeya in loo dibdhigo. Haddaad shaki isgeliso arrintaas iyadu ma fiicna. Walyasun lisaanahu, carabkiisa ha ka ilaaliyo can ilkadibi beenta, waalghiibati xanta, wa nafsahu naftiisana ha ka ilaaliyo can ishahawaati, waxyaalihii ay naftu jeclayd ee markaa mubaaxaadka ahaa, xataa cadarkii iyo wixii lamidka ahaa markuu qofku sooman yahay inuu iska badaayo, iyo udugii ursashadiisa iyo wixii lamidka ahaa ayaa markaa la sunneeyaa baa la yidhiyo. Waa tarafuh aan markaa iyo markaa waxa raaxaysi aan soonkii munaasib ku ahayn. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa an yakhtasila can iljanaabati, inuu ka maydho janaabada qabla alfajri, waa beriga ka hor. Haddii uu janaabo qabo ama gabadhii ay dhiiggii caadada leedahay, waa beriga ka hor inay ka maydhaan. Yani dhiiggii caadada waxaan ujeednaa dhiigda uu ka go'aye, laakiin xadadkiisii ay qabto oo aanay ka maydhanin, waxa fiican oo la sunneeyaa inay qabla alfajri ka maydhaan labaduba, si soonkoodii markaa iyagoo tahaaro qaba uu markaa ugu bilaabmo. Khilaafkii Abu Hurayre radia allahu tacaala canhuna, walow Abuu ka noqday qaarkood ay yidhaahdeen, isagana laysaga ilaaliyo oo looga baxo. Halkaa markaa waxa iyadana kaaga soo baxaysa soonkii wuu asaxaya haddii qofkii isagoo janaabo qaba waagii u beriyo. Waana sida markaa saxiixa marka aswaajtii nabiguna calayhi salaatu wasalaam ay tilmaameen. Wa an yaxtariza can ilxijaamati, waxaa la sunneeyaa qofku inuu iska ilaaliyo toobinkii, inagii hore usoo tilmaannay, waa khuruuja min khilaafi man qaala bilfitri bihi, iyo de markaa axaadiista kusoo aroortayba iyadoo qofku iska ilaalinayo. Waalqublati, inuu iskaga dheeraado dhunkashadii, yani waxa weye waa markii aanay maaragtay shahwadiisa aanay dhaqaajinaynin, haddii kale dee xaaraan baabay ahaydo waan soo aragnay. Wadawqi acaami, cuntada dhadhaminteedii inuu iyadana iskaga dheeraado ayaa markaa u fiican, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa dee inay markaa ku cararto, hadday ku carartana dee hadhow adaa isu qabaa laleeyahay oo soonkaagii waa uu kaa burayaa. Walcalki, wax calalintii, wixii aan markaa ku siibanaynin ee aan milmaynin, aan candhuufta raacaynin, wax adag ahaayoo maaratay uu calalinaya un laakiin aan waxba ka soo go'aynin, kaa isagana calalintiisa inuu iska daayo iyaa u fiican, laakiin dee soonkii waxba yeeli maayo oo candhuuftii uunbuu badinayaa ayuu ururinayaa. Candhuufta oo la ururiyana horeynu usoo marnay inaanay soonka jebinaynin haddii la liqo. Wa an yaquula cinda fitrihi, waxaa la sunneeyaa markuu afurayo inuu yidhahdo allahuma laka sumtu, ilaahu adaan kuu soomay, wa calaa risqika aftartu, wixii aad isiisay igu arsaaqdayna waan ku afuray. Oo isagana xadiid iyaa ku soo arooray. Adkaarta kale ee markaa dee soo aroortay iyadana in markaa uu la yimaado iyaa fiican. Kan sanad ahaan dee maaragtay maba maaragtay ansixinoo waa mursal, xadiis mursala weeyi kani, laakiin aahaarta maaragtay adkaarta kale ee soo aroortay ayuu iyadana ku dadaali. Wa an yuksira, waxaa la sunneeyaa inuu badiyo asadaqata, sadaqada, iyo wa tilaawata alqur'aan, qur'aan akhriska, fii ramadaana, Ramadaan dhexdeed inuu markaa sadaqadii badiyo.
Qur'aan akhriskana badiyo. Nabiguba calayhi salaatu wasalaam dee sadaqadana waa ku dadaali jiray, bisha Ramadaanna waa usii badnayd. Tilaawatulqur'aankana dee waa kii Jibriil calayhi salaam nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka la mudaarasayn jiray bisha Ramadaan. Wa an yactakifa, waxaa kaloo la sunneeyaa inuu ictikaafo qofku bisha Ramadaan, laa siyama fi lcashri alawaakhiri minhu, weliba siiba 10-ka dambe dhexdooda ayaa la sii sunneeyaa, talaban lileylati alqadri, siday noogu iman doonto in sha Allahu tacala fi awali alictikaaf. Marka bal halkaa iska jooga in sha Allahu tacala, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi, wallahu aclam.